Waxaa jiray nin Somalilander ah oo ka mid ah madaxdhaqameedka Somaliland oo si gabasho la'aana u sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleynaya ee ay daafacayeen. Wuxuu si cad oo dhiiran u faahfaahiyey qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland loo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareedha ayuu u qirtay. Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay oo uu ku manno sheegtay inuu madaxweynaha maanta jooga isagu saaray oo gaadhsiiye kursiga madaxweynenimada. Wuxuu sii raaciyey inuu mar labaadna gaadhsiin doono, sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiibbo siyaasadeed oo aada isugu dhow, berita waxay noqonba mooyaane. Madaxweynaha waxaan kula talinaya u soo jeedinayaa inuu ummadda reer Somaliland la wadaago oo u caddeeyo mowqifka isaga oo madaxweynihii qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa, madaxweyne, waayo waxaa ku xidhan qaranka. Halkaad ka taagto arrintaa saamaynteedu ku yeelanaya, markaa caddayntaada waa la sugaya. Sababta aan u weydiinayaana waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afkaaga oo ku daafici waayey allagoobaa laydhaha. Arrintaasi madaxweynaha ayay u taallaa, waana laga sugaya. Waxaan raacinayaa shalay doraad arrimihii oo taceer gaaba ay ku saabsanayd ciidamada oo inaan hore u arag iyana.
Gooni oo soo dhaweynayaa waxaa ka dhacday Muuse Biixi wuxuu yidhi ninkaas sheeganayo inuu yahay mataqaanay suldaan ama boqor uu yahay, intuu ka bixin dalka ha la qabto ninka, hala xiro. Ninkana wuxuu taagan yahay Muuse isaga dambiile ah oo ciidanka jebeeye, ha la xiro, maxkamad ha la geeyo.
Horta labadooda isku Waa isku tutuurayaan.
Doodii waa adkaatay.
Muuse Biixi waatuu u diiday ninka la yidhaha Buur Madow duurjoog ka dhigay 7 sano muddo
Waa run, mudduu duurka joogay.
Duurka joogay. Markii oo baxay rigow soo dhahay ninkii Buur Madow ah, waatii damashaadka oo iska galay oo
Laakiin isagoo joogu imaada oo waa la cafiyey.
Maya, cafis markii loo fidiyey ololaha Cabdiraxmaan Ciro u socday.
Haa, Ciruu socdayba.
Wuu khiyaanay Muuse, khiyaanay.
Isagoo ololeeyay.
Cafiskaas marka waxaa rabay Muuse in asaga loo ololeeyo rabay.
Way ku heshiiyeenba.
Oo ku heshiiyeen, ha.
Imaanshihiisa wuxuu ahaa inuu ninka u ololeeyo. Markii LFA dadka isku geeyeyba baashan mar buu la rogay marka.
Isla maroo gediyey, ha, jaanis ku gaaday. Marka Muusena waa careysan yahay, ninkaana waa careysan yahay. Muuse wuxuu yidhaahday inuu dadka laayay, ciidanka qaranka inuu laayay oo shirqoolay oo caddeeyo dhah.
Waa run.
Wuxuu kaloo yidhahdo yidhi madaxweyne Ciro anaa keenay meesha. Wuxuu kaloo yidhahda haddana anaa keenaya mar kale. Yaa waxa waaye wuxuu yidhahda marka madaxweynaha la rabaa weli jawaabta inuu bixiyo. Dee arrinta meesha waxbaa ka dhacay uu leeyahay Cabdiraxmaan Muuse Bixi lama aamini karo. Marka Buurmadow wuxuu yidhaha hadda intuusan waddanka ka bixin ama intuusan fakanin waa in xabsiga la dhigaa.
Sax.
Haddii hadalka Muuse Bixi ma shaqeynaa, su-aalaadka la isweydiinaa waa.
Way adag tahay.
Haa, Muuse Bixi hadalkiisa Ma shaqeynaa oo Cabdiraxmaan Ciro maanta ninkaas ma xira?
ma shaqeyna.
Su-aal taagan waay. Marka waana ka dhexeeya challenge-ga oo challenge soo jireena ka dhexeeya labada horta. Muuse Bixi iyo Buurmadow challenge ka dhexeeya. Muuse Bixi wuxuu saaxiib lahaa ma jiro ninka xataa Samaroon Cabdirashiid.
Cabdirashiid waa kii ceyriyey
Waa kuu ceeriyey. Marka Muuse ciddi wax yar jiiq dhahdaba hawadu ka saaraya. Muuse waa dictator, nin sahla maaha. Askari haddaa aragto xukun loo dhiibo, Abiy Axmed soo fiiri, baawalki bangi Kigambiga baktin jiray soo fiiri, wax kasto nin kasta oo maxaa la yidhahdaa kan hadda haysto Rwanda fiiri, maxaa la yidhahdaa dhammaan.
Kan Uganda haysta.
Kan Uganda haysto mid kasta soo fiiri.
Cid hadli karta male.
Ha, maxaa la dhahaa Zimbabwe, kii Zimbabwe.
Zimbabwe haysan jiray.
Ha.
Mugabe.
Ha, Mugabe ninkaasa ka wada ninka baktiyay, kan Kagame waa nool yahay. Marka dadkaasoo dhan waxa waye waa dictatoro waay. Muuse Bixi dictatoryaashu kamid ahaa oo dadka askariga kamid ahaa. Marka Buur Madow ciilkii ma dhamaan. Hadduu wuxuu yidhaha marka in la caddeeyo, dad kale odayaalna way leeyihin reer Somaliland, Buur Madow waa in lasoo xiraa leeyihin.
Waa run.
Ciidanka anaa qaranka anaa shirqoolay, anaa saan yeelay, anaa lugooyey, maxaa la yidhahdaa kan anaa yeelay. Intaasoo wax oo sheegaya waa wax halis ku keenaya asaga.
Ko.
Hadaladiisa oo isduqeynaya waa la keenaa.
Laakiin dee Ciro marka suu u fiirsan karaa qof mataqaanaa dhahayo Somaliland anaa kala jebiyey, anaa kan ku sameeyey, inay mataqaanaa dhahaan dowlad baan doonaynaa oo qarnimaan u soconnaa, haddana qofkii mataqaanaa dhibaatadii sameeyey aan la arkaynin, soo dhibaato kale ma?
Ha, waa dhibaato kale waaye, laakiin dee waxaa laga yaabaa Ciraha naftigiisa de markaan wax la fashilinayo inuu qayb ka Ha.
Inkastoo qayb ka ahaaba. Waa run.
Oo Garxajiskaa meesha ka baxay iyo Ha, Garxajisaa dagaal ka soo baxay, waxbaa la dhahay.
Kii Garxajis xagga loo diray. Oo Isna harti loo bixiyey.
Ha, warkaas marka qorshooyinkaas waa jira shirqoolada oo Afguduud iyo rag badanaa lagu eeday waagii inay ciidanka shirqooleen oo Garxajisa.
Way iskula jireen. Waa run.
Marka ninkan Buurmudug hadda wuu jawaab, wuxuu yidhahda ilaaba ilaa asagaa dambiilaha in la xiro waa Muuse Biixi oo dad badan laayay. Si marka loo fiirin oo run Muuse Bix dad badan wuu laayay, dembi badan wuu galay. Buurmudugna dee kama yaraysan oo asagaa hadda iscadiyo banaanka iskeenay.
Sax Caddeey, ha.
Marka labadooda amaa la xiraa?
Maya.
Lama xiraayo, soo ma?
Ha.
Dee labadooda baraha bulshada ha isku tuurtuuraan, waa laga sheekeyn doonaa si kale. Male.
Marka Buurmudug asaga dhaqso fududa, ninka galabtu hadlay isna caawa ka daba hadlay.
Waa online waay.
Xitaa dhowr ber muyeer sugo.
Maya, Buurmadow asaga waa maygu haystaa mar walba.
Soo qaba caadiya wa.
Ha, soo qaba waay, ma hadlo, yaa ii yeerta waay. Yaa ragga saaxiibadan ayaa ii yeertaa.
Markiiba rag buu u yeertay.
Markiiba ragga u yeerto, yiri horeyga duuba. Marka saacad kadibba Buurmadow waa soo geliya. Hadda Muuse hadla caawa, isla beri asagana ku tuuraa.
Kusoo laabana.
Aa, kusoo laabana. Marka 18 May iyadoo lagu jiro, nimanka odayaasha isku tuurtuurayaan, Somaliland oo halis weyn ka jirto, kacdoono badan oo jiro, Habar Jecel, Habar Yoonis, Habar Awal, dhammaan waa isku kacsan yihiin. Samaroon waa arkaysaa waxay dhigayaan, Seylac waa aragtaa xaaladda ka taagan. Marka Somaliland
Maadaama hadda la shaaciyey basekii ay samaysanaysay nimankii kofiyad yartay, nimanka Xuutiyiintahan ay og yihiin oo la socdaan, France 24 laga soo daayay, ma kula tahay inay tallaabo qaadi doonaan?
Xuutiyiinta ha, way sheegeenba, waxay dhaheen horta Cabdimaalik Alxuuti ninka la dhahay wuxuu yidhi annaga waqti nooguma qaadanayso Somaliland in laga qaxo oo iska dhiibaan aan kutusinaa Muqdisho iyo Kismaayo dheheen. Halkaas oo qaxi doonaan 200, 300, 400 oo kilomitr kan ugu sokeeyo noqon doona, inta ka sokeysa dugum daakuma ka dhiganaya. Marka Xuutiyiinta waa sheegeen Buulxaar iyo inta udhexeysa meesha la Berbera ma dhowo nimankan hadda Ciisaha Buulxaar xataa waa dhaafeenba, waa gudahay ku jiraan dhulkan, xataa kor Somaliland intay dhaafaan waqooyi bari xataa dhinaca kasoo galaan lagu leeyahay. Nimanka niman sahla ma ah. Marka nimankan Isaaq dhexda ku jiro waxba ma hayaanba. Nimankaas Ciise nabaday ku haysteen, haddana waa isku direen oo waaba Ciise waa kacsiyan, dhulkeen lama siin karay leeyihin. Xabad nafar gaala ma soo istaagi karay dheheen. Meesha la yidhahdo Yuhuud iyo waxa rabo ha ahaado, Buulaxaar iyo area Berbera inta udhexeyso hadday yimaadaan dukum daakuma ka dhiganaan. Maalin walba mid falaar ku taala iyo mid xabad madax loogu jibiyey ay noqon doonaan dheheen.
Ma la arki doonaa. Si fiican.
Annagana gumaysi ma yeeli jiran waagii Faransiiska nimankaa raran jireen iyo Ingiriiska, annaga xabad baan ku weynay dhan labada dhinacba.
Bay aadayaan. Saas ahayd.
Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirro meesha ku dambeeyo iyo maamulkiisa iyo ictiraafka uu sheegaya maanta in la siin doono, ishaan ku hayn doonaa.
Aad waa mahadsanta.